Warahmatullahi wabarakaatuh. Walaalayaalow, anigu wax yar baan maaragtay, waqti badan ma haysto, insha Allah markaas fiican wada hadli doonaa, laakiin waxaan rabay inaan ka hadlo dulmiga noocyadiisa iyo wax yaroo guubaabaa. Dulmiga waxaa loo qaybiyaa dulmiga gudaha iyo kan dibadda. Ciidamada iyo xoogga iyo qalabka marka la isticmaalahayo iyo hay'ado ay u dhisan yihiin, dulmigaas hadafkiisu waa in kooxda dulmiilayaashaahi geliyaan dadka la dulminhaya inay wixii ayagu ay wataan inay ka fiican yihiin, inay ka sarreeyaan, in amarkooda la qaato. Inta marka arrintaasi ay socoto, xoog iyo ciidan bay dulmiiluhu isticmaalaan. Dulmi waxaa jira marka heerkaas marka uu dhaafo oo heer kale u gudbo la dhaho dulmiga gudaha. Waa marka qofku aqbalo dulmiiluhu fariintii uu dirahayay oo ahayd inuu asagoo ka sarreeyo, inuu asagoo ka fiican yahay, in barnaamijkiisa lagu khasban yahay, inaan meel kaloo loo bixi kara la arag. Waxaa la yidhi marka dadkii la dulminhayay inta ay arrintaas ka qaadanhayaan, garaaca iyo dilku waa soconayaa, uu ciidanka dulmiiluhu meesha waa joogayaa, laakiin maalinta ay dhaafta dadku dulmigii qalbiga u galo oo ay aqbalaan, ciidamadiisa wuu kaxaystaa iyo isagu wixii uu lahaa wax ku garaacayay. Waayo dadkii dulmilaha ahaabaa waxaa kasoo baxaalay dad iskaa wax qabso, dulmilaha shaqadiisii qabta. Heerka marka reer Ogaadeenya waqti dhow bay ku gaareen inay dad dulmigu qalbigooda u dego. Intii ka horreysay Xabashi baa garaaci jiray, maanta wiilashayadii baa na garaacahaya. Taas macnaheedu waxaa weeye dulmigiibaa wuxuu gaaray heer aan anagu qaadanay. Maanta ka hor maana arki jirin qof Soomaaliya oo calanka Etoobiya ku dhaantaynhaya. Taas marka waxay muujinaysaa dulmiga inuu qayb dadkayga ka mida gaaray. Dhinaca kalena waxay calaamad u tahay gumaysigu marka uu heerkaas gaaro oo shaqada dulmilayaashii ku daayo, waxay kaloo calaamad u tahay in waqtigiisii dhammaaday. Taas marka kuma noqonayo barnaamijkii heerarka halgankaa, qaar badan oo idinka ka mid ihi dhegaysateen. Marka insha Allahu waxaa wax lagu faana ah, wax badan oo dhaliilahaan arkahayo oo laysu sheegahayo waa run, macnaha waa laisku waabinhayaa, waa gacal cun, laakiin aan very proud dadka reer Ogaadeenya, aad baan idinkugu faanaa, sababta oo ah annaga oo ah qaran Soomaaliyeed oo dowlad soo marnay oo ciidan soo yeelanay oo 30 sannadood xor ahayn, oo 30kaas sano aqoon-yahan iyo military iyo wax kasta noo soo baxahayeen, wax Amxaaro bay sanad ka yar bay ku qaadatay inay fikirkeeda, qalbigeeda ayna geliso mabda'oodii dulmigooda gudaha ay 100 sano ka badan reer Ogaadeenya gelin weyday. Weliba waxaan aaminsanahay xoogaaga qaybta yaroo reer Ogaadeenya ka tirsan oo maanta dulmiga qaadatay waxay koobiyeeyeen annagii reer Soomaaliya ahaa sidii aan u qaadanay Itoobiyaanka dulmiga iyo fakarkii ay wateen. Ee haddii maantay reer Soomaaliya aysan joogi lahayn, waxaan aaminsanahay halgankaanu sidiisa u socon lahaa ama dhulku xoroobi lahaa. Insha Allahu waa guulaysateen, waana guulaysanaysaan. Taariikh baad samayseen, qaran dhan oo Soomaaliyeed wuxuu qaban waayo baa OLF qabat Ogaadeen. Marka insha Allahu habeen dambaas fiican u hadhadli doonaa, laakiin hadda waxaan idinku soo gabagabeynayaa tix yar oo aan Rooda Abjana ka soo amaahday. Ummadaha cirkaa jiiraya, samada jeexaya, jiif iyo dhibliyo kuma ay tegin meesha madashay joogaane, anjaleecda taariikhda waa lagu jalbeebtaay bay tiri. Wax jaa-isada Mandeelihii ka helay dunida, jaa-isada Mandeelihii ka helay dunida jooheeda, jabhadnimo dharaartii u kacay jaafidana qaatay, Johannesburg way lahayd jidadka waaweyne, ha yeeshee in jabadiisa kale cid kaga jiroonaato ama uu gumaysiga ku jiro jimicsay oo diiday. Wax la jeebadeeyo hog dheer lagu jabsiiyaaba, wax jirdil iyo waxay silicu matoor ay jajabiyaanba, halyey jaa adeeglay rabeen inay jajuubaane, wuxuu jalaladeeyaba aakhirkii joojo calankeeya, jaahii midabtakoor iyo dulmina garabka loo tuuri.
Jidkaan hayno iyo jihada loo guuray jawi faraxla weeyaan qasdigu iyo jaha xorriyadeeda. Halgankan indheer jidheer, halgankan in badan loo jaaqaday, jiilba midu dhiibay, jawi jiri iyo cadceed baa la marayaa, dhiigla jalaqlayne. Dowladnimo jileec laguma helo aan jab loo marine. Ogaadeen iyo jeesh baa u kacay iyo jabaabiire, ragga jeenis qaarsaday hubkay jilicsadeen dhiibin, jiishadii waraabaha raggaas jeexdin uga dhaartay. Alla idihe jiridii oomaneed waa hanjabiyeene, rabow jeexa noo daasamay nala jeclaa.